Ma walaa xarif waxa yani waxaa samaysan horta waa maqal, ma fahanti?
Maxaa waaye?
Ya.
Maxaa waaye?
Adi waxaa ogtahay waaye, horta waxaa ogtahay inay su'aal saaxiibkii.
Barangeeni me barangeeni me isqabana miyo ani isqabana sanadka cusub waay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Halka aad naga daawanaysaan waa Bani Ciise Production. Maanta waxaan wadnaa su'aalo aan weydiinayna bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan musalsalka Walaalaha, gaar ahaan aktarka Qadiir dhimashadiisa saameyn intee leeg ayay ku yeelatay bulshada. Waxaa ila joogtaa walaasheeda. Walaasheeda, magacaa?
Magaceyga waa Hidaaye Cali.
Okay Hidaaya, musalsalaadka ma daawataa?
Waa daawadaa.
Okay, musalsalka Walaalaha, gaar ahaan aktarka Qadiir markuu uu dhintay, saameyn intee leeg adiga kugu yeelatay?
Walaahi inuu dhinto aad iyo aad ugu xumaa, sababta musalsalka dhan isigaa wadmaayno, isigaa shactar iyo wax kasta u yeelayay. Aadaa ugu xumaa walaa markuu dhintaa maqlay. Waana musalsal dhanba walaa waa niyajab oo igu ridoba walaa. Mana u maleynayn ana inuu Qadiir oo ka baxaayo musalsalka, sababtoo ah walaalihiis isiga ayaa garab u ahay oo isiga ayaa u weynaa, hooyo iyo aabbana u ahay intaba, balse aad iyo aad ugu xumaa walaahi inuu dhinto.
Okay, aktarka horta run uma dhiban, filimka waaye sida lagu jilaayay, laakiin maxaa jeclaan lahayd ada aktarkaas hadda filimka inuu dib lagu soo cesho, mise inuu macnii sidiisa uu sii wada aktarka hadda sii wadaba, aktarka ka yaraa walaalkiisa hadda sii wada? Maxaa jeclaan lahayd adiga inuu asaga dib usoo noqdaan?
Walaahi inuu dib usoo noqdaa rajeyna, insha Allah wuuna soo noqonaa umaleynaa. Inuu ka baxaana walaa ma fiicnin, aad ugu xumahay.
Laakiin se filimku ma falo garooba.
Walaahi.
Barnaamijaan wadnaa.
Iskuulan ku dira, jaamacada adaa leedahay, suuqa soo aaday maalin kasta.
Maama.
Beerta.
Barnaamijaan wadanaa, si wax yar.
Waa ku fahmay, wax badanaa la ii sheegay. Dhucisha horaa kaamiradiga dami fiiri.
Maama, barnaamij, maama, iska hubi.
Aadaysaa beerta nabadda.
Hooy, iga
Sawiraa lagu gelaa, waraysiyaa lagu gelaa.
Hay, oo,
Waa kaa diida, soco, soco.
Bis diyaar waaye.
Soco.
Wax yar, wax yaraan ugu dhiman waraysi.
Ma yeelaayo.
Maama, wax yaraan ugu dhiman, wax yaraan ugu dhiman.
Soco, soco, bixi.
Maama, wax yar, su'aalo yaraan ugu dhiman.
Iga dami kaamirada adi, kaamirada naga daminaa.
Su'aalo yaraa maama noogu dhiman, wax yar raalli ahow maama.
Maya.
Waxaan weydiinay su'aalo.
Wax oo ka oo la wareysanayo ma jirto.
Su'aalaha aan weydiinay.
Gabadhaydaa wareysanaya miyaa?
Su'aalo waaweyn maaha maama, waxaan weydiinay. Su'aalo yar yar waa.
Waa qabtay. Waa wadanaa, warays dambe ma jiro. Maxaa kugu dhacday? Waa soconaya.
Maama, waxaan weydiinay su'aalo waxa waaye musalsalaadka.
Ee aan horta maba ku kasaay mahayno, aadi maxaa kugu dhacay?
Maxaa kugu dhacday hadda anaa?
Iska hubi horta walba.
Ee anaa xaal dhaha maxaa haa?
Anaa wejigii xirna aniga hadda.
Hadda baaba ku xishimeeye oo hooyo bisaaba ku dhahay raali noqo. Saanaaba kugu qadari, maxaa u qeylinaysaa?
Maxaa qadarina?
Maxaa qadarin? Xaal dhahay.
Waa socona. Nabixi, nabixi.
Maama, sugoorta hore si yaraan ugu dhiman maama.
Waraysi ma jiro. Maxaan ku dhacday?
Su'aalaha aan weydiinay waxa
War wax waraysi lalgalaay male. Gabadheeda maxaa la anigu khatar miliyo ma wadan kariyo.
Hadda xaqur xor waa u leedahay maama. Su'aalaha aan weydiinayna waxa waaye su'aalaadka musalsalka Qadiir, wax weyn ma ahan maamo.
No, no, no. Qadiirkiina iska wata adinka.
Ee,
Kaamira nalkan iga dami.
Wax yaraa igu dhiman maamo. Nalkan waa iska shidan yahay, kaamiradu waa disan tahay.
May jirto. Maya.
Marka maamo, wax yar su'aalaheena aan
Wax la wadaayo ma lahan ku dhahay. Gabadheeda aniga waa wadanaa.
Anaga gabadha kuguma haysan maamo. Gabadha
Ee ay adi maxaa kugu dhacay bisinka bartay, maxaa meelan buusaa?
Socoyana bixiye. Shaqada meeshaan ma jirto iyo masawirda qaado iyo afaaras.
Allahu akbar. Ee maa maxaa kugu dhaca?
Waa dhammaad. Haa.
Ee ani hooyaday maba tiida maxaa?
Meenka.
Waagan xisaaya wadnahaab igoysta baaba isku naxabee bisinkiyo. Ee maxaa walaalo saan balanta mabu ahaanay.
Walaashay, markay maamada ku tiri hooy, horta walaa qof ixtiraam badanaatay aad.
Walaa
Walaa qof aad u ixtiraam.
May xoogaa
Aad ixtiraam badanta wallah.
Maasha Allah. Maxaa dareentay markay ku dhahday xaafaddeena mari?
Bisinka lagu haab i xanuun.
Aad u mahadsantahay walaashay. Barnaamijkeenaba labadaas waa isugu jiray.
Dhiiggeeda xitaa wejiga waa soo kormara gabadha. In shareeray wadataa maane.
Barnaamijkeena waa isugu jiray waraysigaas iyo baraankiga sarka ee maarata qofka bini'aadamka moogta, qof walba dabeecadiisa ay baraankiga soo saartaa.
Intaan kaan
Dabeecadaada runta ah hadda waxaa soo saartay ma intaas maamada ugu dulqaadanaysa? Haye maamo, hadal xun maada dhihin, ma fahanta?
Haa, wallah. Haye, waa ku raacay.
Qaaraa dagaalami lahaa mahano. Marka qof aad u wanaagsanaa tahay walaashay, ku soo dhawo Bani Ciise Production insha Allah haddii Ilaahay idmo. Aad baan u mahadsanta. Maxaa leedahay Bani Ciise Production?
Waxaan leeyahay kuley horta waxaa sheegay maba aqaan, horta waaba naxsanahay, balse beerka dhan ay xanuunayo.
Aad u mahadsan.
Walaa baa naxsanahay.
Barta waxaa sheegay mama haayba mahayno, sababtoo ayadaana biigan xisay. Walaahi waxaan leeyahay waan salaamaada saxaabta.
Aad baad asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halka aad naga daawanaysaan waa Bani Ciise Production. Weli waxaan bartamaha uga jirnaa barnaamijkii aad naga daawanaysaan ee musalsalka Walaalaha, saamaynta uu ku yeeshay bulshada. Haddana waxaa inala taagan gabadhan oo walaashay ee magaceedana aan weydiin doono. Walaashay, magacaaga ii sheeg.
Xaawo Cabdulaahi Cismaan.
Xaawo Cabdulaahi Cismaan, wax yar horka codkaa kor u qaad. Xaawo.
Xaawo Cabdulaahi Cismaan.
Okay, musalsalkaas Xaawoy waa daawataa, actarkii waday markuu dhintay saameyn intee laga kugu yeelatay?
Walaahi aad u weyn musalkaas, si saayid horta noo saameeyey saa u dhannaanay. Walaahi midda koowaad ani saayid waa qiirooday maalin ma la dhihi kara xatee oo inta naga baxday. Midda koowaad horta actarka oo ka baxay waxaaba kasii xunba ninka directorka waday, directorka saayid nooga sii xumeeyey. Midda kale sida laleeyahay hadda wuu soo laabanaa lalahay, laakiin waa kaa walaahi aada ugu xumaa anoo ka baxa maba ku qanacsaneenba because fininka dhan qiiradiisa isagu ahaa.
Okay, ma xumale. Adiga shakhsiyadaada markii uu geeriyooday dareenkaaga sidee noqday?
Walaahi guriga inuu tiir ka baxay camal. Aniga cafi laakiin.
Okay, laakiin waxaa maqlay ninkaas wuu soo noqonaa, si adiga haddaba ii sheegtay. Laakiin ninkaas sidaan u daawanay filinkaas waa la dugay, waa la aasay, waa dhintay. Sidee ku soo noqon karaa qof la dugoo la aasay? Ma isdhihi kartaa wuu soo noqon karaa?
Xaqiiq wuu soo noqon karaa. Hadda filinka haddaa ujeedid waa ninka kaliya tiirka kaliya baxa waaye. Haddana bulshada ahaan markii loo fiiriya xatee musalka saameyn uu nagu lahaa.
Booskii Qadiir yaa galay?
Ma way ka hadli kari koos aan Qadiir hadduu dhintay lahaa hadda ma daawan musalka.
Okay, laakiin waxaan arkayaa actor sii wada oo Qadiir walaalkiis ah. Actarkaas aniga hadda magaciisa ma hayo, laakiin dabcan actarka hadda sii wada oo ku raad jooga, maxaa la dhahaa, raadinta dhimashadiisa.
Haa, xaqiiq kaasa walaalkii uma.
Maama, maxaa jira barnaamijkan wadanaa?
Aad iyo aad adeegan kuu dirsanaa.
Maama, barnaamijkan wax yar wax yar.
Shukaansiyaa la galaa miya?
Maama, shukaansi maana.
Beerta nabadda shukaansi lagu galaa miya?
Barnaamijkan wadanaa.
Hawr walaa inuu
Waraa.
Barnaamijkan wadan.
Awlaadaydan la hadla, aamus.
Maama,
Maxaa kaa qusay adiga gabadhaydin in na kala dhex galay?
Maama, awlaadaada aniga May, raalli aho maama.
Dhexdeeda maxaa kaa galay?
Barnaamijka gabadha.
Waraa iga dib waryaa, kaamirada iga dib waryaa.
Maama, barnaamijka noo duubisa gabadha.
Shukaansi Jacayl duuba baa la bilaabay miya?
Ma barnaamijkaan wadnaa, barnaamijkaan baraha ba wadiin dhan aan wadnaa. Maama.
Maxaa kugu dhacay, habar yar?
Muu ku garanaya maxaa dhaca hawr oo kugu qiimeynaya xatee.
Adeegan kuu dirsaday waa shukaansi abiigale, kaamira la duuduuba miya?
Weligay ba erga haddaa dhahay xatee ma hortaada ka dhahaa anaa
Anaa ku arka moogay mana isoo wacatay.
Xabiibi macaa
Adeegan kuu ogolaaye.
Hooyada
Aan ugu sheegaysa hooyada ay joogtaan. Aan ugu sheegaysa hooyada ay joogtaan.
Adeegaas waa kaa sugaayay.
Hooyada dhisay waa u jeedaa, ma dhali karto maamadaane.
Maxaan ku dhali waaye?
Xaqiiqi ma dhali.
Naandaa faraa iga gelin.
Adaan hooyada inay taagan tahay, hooyada inay joogto, xaan ugu sheegi weysa?
Xaqiiq walaal hooyaday ma ahan.
Qof ma iskaga ka dhigay.
Xaqiiq hooyaday ma aha. Naa soo socnaya.
Qof ma iskaga ka dhigay.
Fiiri, caasimadaas kaa sugaya.
Bay caasi ha noqon.
Gabadhayda wata war naga dabi kaamirada waraysiga dudo.
Maama, Walaal, caasi ha noqon hooyada. Hooyada raac.
Walaa inaanu ku Naa keliya baa iga baxsan rabtaa inaan sii daa.
Naa soo socnaya. Naa soo keliyaha.
Wallahi waa akhlaaq xun tahay dee uf.
Allah,
Wallahi waa ku dhahay saaran. Waa akhlaaq xun tahay maamo.
Fiiri walaashay. Walaal, caasi ha noqon hooyada
Xoog ma isku aragtay?
Hooyaa ku hooyaa xinta keliya ku ixtiraamaya ka soo dartay.
la hadlo.
Xagee hooyada ku noqotay?
Wallah ilaahay soo hanuun naa soo socnaya.
Waaba igu facday, maxay dhali kartaa horta? Isfiiri bo kor iyo hoos isku eg.
Markaa xoog isku aragtay maastir waa ku dhali.
Alxamdulillah.
Waa isla dhalateen camal.
Labalada wadaa mis dhaaday.
Soo soco.
Ani waa ku xishmiyahay taaban.
Soo de maama, ayadana wax yar noo dhamaystiraysaa, way ku raacaysaa gabadha.
Iga xisha adiga maandhow. Maxaa kugu dhacay?
Maya, hadda wax yar noo dhamayna way ku raacaysaa maama.
War ilmahanaan kaala hadalno. Waxaan wax duuduuban banacayba. Naa soo socnaya.
Raacay hooyaday ma diid.
Walaashay iska raac hooyada, raac, raac, Abaa, raac hooyadaa, noo dhib male.
Xoog ma ii sheeganaysaa? Wallah kaala ii gargaara.
Hooyaday ma ahan. Hadda wallahi haddaa kelideena soo baxsa maamada iyada way
Naa soo socnaya, soo soco.
Walaal, raac hooyadaa waaye, raac. Abaa, raac hooyadaa, socdo. Walaashay, prank waaye waxaa lagugu sameynayay. Maamadaana waa isla ognahay barnaamijka.
Hooy, ma naxday?
Ana hooyaday laadeen ba lagu sheegay.
Oo kaalinaysa.
Ee qof aan dhalisay u raacaya ma dhalin be.
Qofaan ku dhalay markuu kugu dhagay maxaa dareentaa adiga oo hooyo hooyo oo ku dhahay?
Wallahi markii waad ani maamaha waa kuu xishmeeyay, laakiin adaa ka soo dartay dee. Laakiin waxaa wallahi aad waa isku naxay.
Okay, waa mahadsantahay walaashayda. In badan waa dulqaadatay, waa dulqaadatay, maamadu waa ku jijiiday.
Geentabe maamaday.
Aad baa u mahadsantahay. Maxaa leedahay marka kanaalkeena Bani Ciise Bur?
Wallahi maasha Allah, gibgowna idin dhilaa baraagiya wati waa loo baahan inaa bulshada lasoo dhex galo. Maasha Allah, aadan iga mahad celinaa maama, adigana sidoo kale waa i waabsatay.
Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Haye abari.
Haya walaashay, channelkeena Bini Ciise Production horta kow marka hore kusoo dhawow.
Waa dhowha walaalkay, waa mahadsan tahay.
Haya, barnaamijyada aa wadna see u aragtaa?
Wallaahi.
Xashaara wad. Okay, musalsalaadka horta ma fiirsataa? Musalsalaadka see isku tihiin?
Wallaahi waan fiirsadaa musalsalaha.
Okay, ayaantan waxaa socotaa Qadiir inuu dhintay, baraha bulshadana aad ayay u qabsatay dhimashada Qadiir. Sidee u aragtaa adiga dhimashadiis? Dadkii ka xumaaday maa ku jirta oo yacni ka diiqdooday, mise see u aragtaa adiga dhimashadiisa?
Wallaahi dhimashadiisa horta waa ka naxsanahay koodheh. Musalsalkana asiga la'aantiisa maba soconayo, soo maahan?
Aad iyo aad, laakiin Soomaalida waxay u haystaa ninkii inuu dhintay. Film uu jilaayay ninkan qaybuu ku lahaa, qaybtiisii oo dabcan ka baxay oo uu dhammaystay. Soomaalida aad u hadal haysaa dhimashadiisa. Marka maxaa leedahay? Asaga laftigiisa inuu ku fiirsaa dhici kartee, Qadiirka laftigiisa hadduu ku maqlo maxaa dhihi lahayd?
Qadiirka horta wallaahi Soomaalida horta way ka naxday koodheh. Marka wallaahi anigu waxaan dhihi lahaa musalsalka asiga la'aantiisa uma nuuraayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad aad u mahadsan tahay walaashay. Kusoo dhawow marka channelkeena.